Maamulka Hirshabeelle oo war ka soo saaray ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad oo dhowaan laga dejiyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo kormeeray kontaroolada cusub ee laga soo gala magaalada Muqdisho. Kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo maanta ka furmaya magaalada Baydhabo iyo ammaanka guud ee magaaladaasi oo si weyn loo adkeeyey. Taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo, kulamana la qaatay saraakiil ka socota Midowda Afrika ee AMISOM. Hoggaanka dhaqanka maamulka Hirshabeelle oo gaaray magaalada Jowhar, kulamana xalay la qaatay guddiga soo xulista xildhibaanada labaad ee Hirshabeelle. Dowladda Turkiga oo tababar u furtay ciidamo cusub oo ka mid noqon doona milatariga Soomaaliya.
Maamulka Hirshabeelle ayaa war ka soo saaray ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay magaalada Jowhar. Sakriye Axmed Muuse ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Hirshabelle ayaa cagaha la sii gelaya arrimaha doorashooyinka maamulkaasi, iyadoo siyaasiyiin iyo duqowb ah oo doonaya in ay qayb ka noqdaan doorashooyinka iyo soo dhisidda baarlamanka labaad ee Hirshabelle ay kusii qulqulayaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale taa barbar socda ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, oo la geeyey ama lagu daabulay gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo waraysi gaara siinayay Shabeelle ayaa sheegay in maamulka uu wasiirka ka yahay uu dalbaday ciidamadaasi si ay u xaqiijiyaan ammaanka inta doorashooyinku ay socdaan, isagoo si gaar ah farta ugu fiiqay in ciidamadu aysan saameyn ku yeelan doonin arrimaha doorashooyinka ee la filayo in dhowaan si rasmi ah ay kaga bilowdaan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Waxa uu tilmaamay in ciidamadan si gaar ah ay u sameyn doonaan howlgallo miinooyinka lagaga saarayo waddooyinka soo gala Jowhar.
Horta ciidamada hadda aada sheegtay, Haramcad iyo ciidamadii ka horreeyeyba Danab waa dhexdaas tegi jiray, dadka si qaldan ayay u fasirteen, xasaasiyad ayay abuureen. Ciidamadaas waxa ay ku yimaadeen dalabka Hirshabeelle, dalabka gaar ahaan wasaaradda amniga ee bixisay, waayo waxaan ognahay in cadowga inta badan oo xooga soo saaray deegaanadani, weliba yani caasimada Hirshabeelle, xilliyo xasaasiga ay ku jirtana ay rabaan inay weeraro iyo dhibaatooyin ay ka geystaan. Saas darteed ayaan ciidamada u tababaran ka hortaga nimanka argagixisada ah la dagaalankoodaba aan u dalbanay. Beri dhaweyd ayayna ahayd oo muddo hore ahayd. Marka aadaan ugu faraxsanahnay in codsiyadeena laga jawaabo oo nala soo diro ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo annaga aan dalbanay. Marka wax xasaasiyada, wax problem oo hadda ka taagan arrimahaas. Degmooyinkooduna waa ilaa 12 degmo oo cadowga xor ka ah. Marka degmooyinkaasi cadowga xorta ka ahne inta badan waxaa ka howlgalo ciidamadii lasoo tababaray. Marka waa dareemi kartaa baaxadda hadda ay u baahan tahay arrimaha doorashooyinka in lagu xakameeyo, iyo arrinta kaloo meesha ku jirta ah in cadowga mararka qaar ay sameeyaan howlgallo qaraxyo iyo weeraro ah oo naftii hornimo ah. Marka ciidamo u tababaran, maadaama annaga ciidankeena tababarkooda ay ka dhiman tahay si laga hortago nimanka hadda.
Hirshabelle ayaa gudagelaysa bilooyin isxigxiga oo doorashooyin ah marka loo eego doorashada heer maamul goboleed iyo tan heer federaal oo kala dhici doono wakhtiyo isu dhow. Waxaa lasoo dhisayaa baarlamanka labaad ee Hirshabelle, iyadoo la dooran doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo ay yeeshaan oo uu yeesho maamulka Hirshabelle. Waxaa xigi doona in la gudagalo soo xulista mudanayaasha baarlamanka heer federaal oo deegaan doorashadoodu tahay deegaanada maamulka Hirshabelle.
Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa kormeeray kontaroolada cusub ee laga soo galo magaalada Muqdisho. Siduu warkaani ku ambaqaadayo Cabdicasiis Cali Guuleed.
Dhowaan ay ahayd markii taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen in la qaaday dhagxaantii taalay bartamaha wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo wadooyin cusub la geeyay jidgooyooyinkii laga qaaday magaalada, halkaas oo ay baro kontarool ay ka sameysteen ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo ay weheliyaan saraakiil uu ku jiro taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Saadaq Cali Cumar ayaa waxay kormeer indheendheen ah waxa ay ku tageen baraha koontarool ee cusub ee ciidamada booliska ay ku sugnaayeen. Goobaha cusub ee taliyaha booliska uu soo maray ayaa waxaa ka mid ahaa degmooyinka dhaca bariga iyo galbeedka magaalada Muqdisho ee kala Kaaraan, Yaaqshiid, Hilwaa, Hodan, Howlwadaag, Wardhiigle iyo weliba Kaxda.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa markii uu kormeeray koontaroolada cusub ee laga soo galo magaalada Muqdisho waxauu halkaasi kula hadlay ciidamadii ku sugnaa, isagoona kula dardaarmay inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana shacabka Soomaali u dhimriyaana. Waxa uuna aada u bogaadiyey qaabka ciidanka booliska Soomaaliyeed ay u sugayaan amniga guud ee caasimadda.
Waxay 13-kii bishaanaanu furnay, 5 maalmood baa laga joogaa. Caawa waxaanu ku talagalnay inaannu soo eegno, indhaheenna ku soo aragno dhammaan kontaroolada cusub ee laga soo galo magaalada Muqdisho. Waxaannu ka bilownay Kaaraan, waxaannu soo marnay kontaroolka Kaydsaney iyo kontaroolka Sheekh Cali Cabdulle Heliwaa, waxaannu soo marnay Waxara Cadde iyo suuqa xoolaha Yaaqshid, waxaanu ka soo marnay miisaanka dhuxusha iyo Carafaad. Wardhiigley waxaanu ka soo marnay Ifka Xalane iyo Iveco. Howlwadaag waxaanu ka soo marnay Bakaaraha. Degmada Hodan waxaan ka soo marnay kuliyadda Jaalasiyaad iyo Ex Control Afgooye. Kontarooladaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 15, una dhexeeya Kaaraan oo ah bariga magaalada Muqdisho iyo Kaxda oo ah galbeedka magaalada Muqdisho, intaa u dhexaysa oo waddada warshadaha loo yaqaano ku teedsan ayaannu soo marnay. Waxaannu soo waraysanay dadka meesha degani siday u arkaan. Waxaannu la soo sheekaysanay ganacsatada sida bal inay ganacsigoodii uu muxuu ahaa u saa'iday iyo inuu u naaqusay iyo siday u arkayaan iyo aaraa, si aanu ugu talagalno cabashada ama waxa dadweynuhu siduu u arko. Runtii dadweynuhu aad buu u faraxsanaa, magaaladii waa durugtay.
Socdaalkan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa sidii ay usoo kontarooli lahaayeen islamarkaana ay u firi lahaayeen qaabkay u shaqeeyaan baraha koontarool ee dhowaan ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ka samaystay 13-kii bishan wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho.
Kala fadhigii labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka furmaya magaalada Baydhabo, iyadoo ammaanka guud ee magaalada Baydhabo si weyn loo adkeeyey. Ayaa Nuur Xirsi ayaa ambaqaadaysa.
Saacadahaynu soo aadan waxaa la filayaa in magaalada Baydhabo ee gobolka Baay uu ka furmo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Kalfadhigani ayaa ah kalfadhigii labaad islamarkaana ka mid ah ee islamarkaana isugu imaanayaan dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana kalfadhigani saacadaha aynu soo aadan ka furmaya magaalada Baydhabo ka qaybgalaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cali Siciid Fiqi iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Mas-uuliyiintani ay ka qaybgalaya kalfadhiga baarlamaanka ayaa la filayaa in halkaasi khudbado ay ka jeediyaan, iyadoona sidoo kale halkaasi uu ka hadli doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftigareena. Dhanka kale, magaalada ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la arkayay ciidamo dhowr ah kuwaasi oo sugaya dhammaan wadooyinka waaweyna ee deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeeda.
Hogaanka dhaqanka maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Jowhar, kulamana xalay la qaatay guddiga soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Ciidamada Hirshabeelle ee Jowhar waxaa gaaray qaar ka mid ah oday dhaqameedyada Soomaaliyeed, iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyey. Odayaal dhaqameedyadan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah xubnaha guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Odayaal dhaqameedyada gaaray magaalada Jowhar ayaa waxaa ka mid ahaa Imaam Maxamed Yuusuf, Ugaas Maxamed Weli Xuseen Islow, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo qaar kale. Ujeedka odayaal dhaqameedyada ay u tageen magaalada Jowhar ayaa ah sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada labaad ee baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Muddada xilhaynta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo gabagabowday, iyadoo lagu wado in horaanta bishan soo socota ee Nofembar la qabto doorashada madaxweynaha Hirshabeelle. Magaalada Jowhar waxaa ka socda ololaha doorashada xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, inkastoo siyaasiyiinta qaarkood ay ka biyo diideen howlaha ka socda magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Turkiga ayaa tababar u furtay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya militariga Soomaaliya. Fartuun Maxamuud Axmed ayaa amba qaadaysa.
Dowladda Turkiga ayaa tababar cusub waxay u furtay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Tababarkaas ayaa ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tababarkan ayaa ka furmaya xerada Turkisom ee Muqdisho, waxaana la siinayaa guutada lixaad ciidanka dhulka Soomaaliya, waxaana ula xiriiraa falalka ay Al-Shabaab ka geystaan magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay barta Twitterka safaaradda Turkiga ay ku leedahay. Waxaana tababarkan ka qaybgalaya 450 iyo askari, waxaana uu soconayaa ilaa bisha Maarso ee 2021, iyadoo xafladda aandhehe dhaarinta askartan ay dhacayso 15-ka bishan ee Oktoobar. Munaasabada furitaanka ayaa waxaa kasoo qeybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho iyo saraakiil sare oo ka tirsan labada dal. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa guuleystay sanadihii ugu dambeeyey, isagoo iskaashigiisa uu marayo meel fiican. Dowladda Turkiga ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka taakuleysaa dhinacyo badan sida tababarada askarta.
Halka aad warkaasi subaxnimo dhegeystayaal kala socotaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay wadamada Armeniya iyo Azerbaijan inay dhowraan xabad joojinta gobolka. Master Guterres ayaa si kulul u cambaareeyay dad rayid ah oo dhowaan lagu dilay dagaalka u dhexeeya labada dal. Waxa uuna ka digay sii socoshada dagaalka oo uu sheegay inuu keenayo khasaarooyin badan oo soo gaaraya dadka shacabka ah ee ka agdhow deegaanada lagu dagaalamayo. Tirada dadka ku dhintay dagaalka u dhexeeya dalalka Armeniya iyo Azerbaijan oo ka bilowday gobolka lagu muransan yahay ayaa gaaray tirada dadka ku dhintay 710 ruux.